Soomaali baan ku biiraynaa, annaga waa ka guuraynaa Kenya. Waxay noogu fadhida male, kuurana nagama helayso.
Iskuulkaan dhex degan annaga waxay noqotay inaan annaga bacyihi ay koorsnoo keen aan hoosta aan ka moosno. Biyihii baa ka soo galaan hoosta. Caawa carruurta wareeganaysaa, waa u barye yaa caawa waa u barye. War waxaan ina weydiiye, dowladda xaggay aaday? Dadka soo aaday. Waxaan inii sheegnay inaan gowracannahay oo annaga dad umay aan nahay, dad dhaqan aanna ahayn, gurina aan haysanin.
25 habeenaa la joogay soomaho, wax noo umaaday ma jirto. Innakaa ka ognooy ilmihi ka socda. Anagu wax noo umaaday, hal wiil baa imaaday, halkii wiilkii uu sheegay waana nala biijaray, waa nala qaaday, laakiin wax aan helnay ma jirto. Anugu
Had idinkuna aan arkayna.
Inagu baanay arkayna anugu.
Waxaan ahay reer Bulafumbi. Waxaan u ahay ninka jeemanka aan secretary u ah. Wax xaq ahoon leenahay malaha. Kutooka madaxweynaha iyo ilaa council inta u dhexaysa wax aan haysanna ma laha. Ha ahaatee waa la imaaday, jiiraan baan leenahay annaga. Meel Buula Kamoor la dhahaan jiiraan lana, Buula Sheekh baan lana, Buula Buundhaa baan lana, Buula Webi baan lana. Annaga wax midib sooc la dhahay dowladda nagu qabata. Midib sooca waxa nagu riday waa inay dowladda noo sheegto. Maxaa yeelay hadda waa la siiyey buulooyinkii kale raashiin, si xun iyo sisan waxay ku qaataanbo. Annaga dowladdii aan xaqa ku lahayn raashiinna ma ay siinin. Duqay baan leenahay, ciyaal baan leenahay, dhallinyaraan leenahay, bilcaan dhaxaad e baan leenahay oon aniga ka mid ahay. Duqda waatii ag taagan, tu kaloo guurguuran baa jirtaa. Annaga wixii midib sooca nagu riday ayaan u baahannahay. Soomaad garanay? Buuladii annaga nala midka ahayd oo walaalaha annaga ahaa oo jiiraanka aan la ahayn, halihii ay la qaateen baan ayagana gafinnay oon ka qaadannay, annagana aan kula noolaannay. Soomaad garan? Isku iskuul baana ku jirnaa. Intii ay ayaga qaateen baan ka gafinay, ayagaan ku noolnaa. Hadda Ilaahay baan ku noolnahay. Ilaahay baa waxaan keenay, laakiinse waxaa la rabaa markuu Ilaahay waxa kuu keenay, waxaan Ilaahay agtiisa soo marinna lama helo. Ilaahay baa nimcada noo keenay. Guryaha annaga Ilaahay baa naga soo kiciyey, laakiin markii nalaga soo kiciyey dowlad baa la rabaa. Soomaad garan? Dadka loo doortay oo dawli baa nahay, Ilaahay baa dawli ee dowlad baa nahay leh. Maxaa annaga midab sooca nagu riday haddaan nahay Buulafuumbi? B iyo E baan kala nahay. Waraaqyaha maxaad ola dahdeen bayna tiri walaashaana. Markaan u tagnay shalay, markaan u tagnay, raashiin iniima yaallaana layidhi. Waxaa annaga naga koosgareeyey inaan midab soocaa qabno oo Buulafuumbi aan waxba loo qabanaynin oo dad ay ahayn. Wixii nagu kallifay Nadiif Jaamac ilaa madaxweynaha ilaa Muumin Reebka ilaa ma aragtaaye councilka aan doorannay waa inay ka soo majiibaan. Dowladda kuma tirsanidiin haddiina la dhaho, annaka Ilaahay baa dowli noo, Ilaahay baan ku tirsaneen marka horeba. Ilaahayna khalqeen irsaaqay waa sidiisii. Soomaad garanay? Laakiinse waxaa ka soo sokeeya dowlad baa jirtaa, MP baa jiraa, governor jiraa, Muumin Reeb baa jiraa, senator jiraa. Soomaad garan? Council baa u yar inta ayadee maxaa daare sanad walba annaga maxaa nahoos keenaa Red Cross iyo maxaa nahoo keenaa maaragtaaye jadiif bahalkii councilka, maaragtaay Jiif Salaad. Jiif Salaad annaga muxuu noo hayaa? Wixii loo soo dhiibuu na siiyaa. Hadda waxaaba ciil iyo ujuunkii nagu dilay midab sooc baan nahayaa. Midab sooca wuxuu nagu hayaa waa inii nalooga soo jawaabay sidii ugu dhaqsiinya badan. Sidaasaan ku dhameeyey aniga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Listaanadana loo diido shaaciyo u haysatay ilaa hadda oy noo leedahay intay ku xisaabantihiin. Meeshaan ku xisaabanna annaka Ilaahay bay u xisaabanta, laakiin dowlad baan soo dooranno u xisaaban. Aniga naftayda gaari baa la isaaray. Soomaad garan? Dadka aan dooranaya aw marka ayadaana waraaqdayda u dhiiboo haysaa. Waraaqdii waxba male ha igu soo dhacda, ha ii keentay. Ilaahay baan irsaaqadayda haya, ani Rabbigaan ka sugi. Laakiin wixii buulada jiiraanka aan lahayna irsaq siiye, anigana imadib soocay. Sidii degdeg ah dowladda waa inay nooga soo majiibto. Shanta sanana waa 5 beri, waa iska dhammaan. Berri weji baa soo hari. Haddaan aniga dhinto, ubadkaygaa joogaa oo hadda ubax oo baxaya, ma garanaysaa? Marka dadka inuu wax ambaystaa fiican ya oon akhristeen oo maaragtay hadda ku jiraan jaamacadda. Yar yar baa jiraa hadda nursery ku jiraan.
Haddee aniga sidaasaan kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meesha waxaa ka jira kolley horumar cid maanta walaalayaal horta looga sheekeynaya ma jirto, cid looga sheekeyn karo ma laha. Kutoka maanta meesha hadda iskuulla la soo galay, rooshan ay dhaceen, roobashii keli ma aha dhibka, fasahaad biyo fasahaad ay imaadeen. Anaa haddan kula hadlayo nin beerley ah. Ma dadkii meeshan deganaa intaad arkaysid saddexdeeda bulo way kala maqan tahay. Ma dhici karto, mana suurtagalna ma aha nin inuu dadkiisa ogaan waayo. Suurtagal ma aha, ama madax ahaw ama majir ahaw. Waayo marka koraha la goosanayo guri guriga la iskugu imaadaa. Maanta dhib u dhaco, fasaad u dhaca, in lisiloo ma dhici karta. Ma sharciga mase waa sharci darra? Waxay tahay innaga hadda rag dhalinyaro waa lahaynaa tihiin, ilmaheenna wax barteena tihiin, waa mahadsantihiin. Waxaad maqasheen dadkiina aad dhex imaateen, waa daqasateen. Waayo raggii shalay madaxda noo ahaa oon shalay doorannay, hadduu madax yahay, hadduu maji yahay, maxaa ilowsiye dadkiisa? Maxaa soo haray intaan hadda markii ay meesha taalla? Haddii beer lahayd iyo haddaada beer lahayn, dadka halka waa la simay, waa la simamay. Nin horaan meelkeed u yaalla maanta oo maanta dantiisa ku qabsan karo ma jirto. Intaan waa dadkii niga la sheegay, haweenka waad arkaysa, nin indhihii waad haysa. Dadkii ninka daqisa waay, yaa daqisaysa markaas ku rabtana masaardi ee kalena maskalaafaysa dadka. Suurtagal maa taas. Waxaa la mid ah dad masawaaxili oo shaqaale ahaa, beeraleya ka mid ahaa. Dadku waa kuwa bannaan ku ba'ayiin kaneecada jirrada. Maanta u horreysa waxaa laga raray warshada. Warshada maanta waxaan la dhiiggii la soo raray halkan la keene, iskuulka iskugu taga, iskama soo gelin iskuulka. Nag raggii madaxdii shay chiefka ka mid u ahaa oo raggii shay la yidhaha maantana ciyaar iyo dhibaato keenay, ciyaar iyo dhibaato iyo keenay. War markii dhibaatada ay dhacaasa xaq ma laha miya dadweynaha Kenya? Xaq laguma laha miya? Ma Soomaaliya ka yimaadeen? Waxaan u sheega dowladda iyo inta codkeena maqli dadweynaha aan u sheega u saamaya, dadkan meel u ka imaaday ma laha. Dadka waa dadkiisii, haddaad madax tahay, haddaad majin tahay. War doorasho maanta la gaaro, waxaad wax ka qaadanaysa oo ku gartaana waa carruurtii iyo haweenka iyo dhallinyarada. Maantana intay biyo ku dhammaanayso waad aragtaa. Boqolaalay haweenka guryihii intay biyo ka galeen bartimada qashinka o dhan waa saaran, cid kala qabanaysa aan jirin, baabuurtaa lagu shaqaysan layahay, waddaansan jirin, dad baa beeri ku dhex maqan. Waayo taas macquul maha, awooda ma dhici karto. Wixii loogu taga dowladda ila akeed meel taalino dadka biyaha dhibaatayeen kutoka meeshan Balambala waa hal meeshan iyo Laamana waa isku mid. Intaa kutoka xuduudka Libiisa koona, intana Balambala ay tahay, intana ay meesha ay tahay Laama ay tahay, inta udhexaysa waa Kenyaan oo xaqiiqatan kii duur ku habsaamay waxba kama sheegi karno. Maanta haddii laga soo qaylo meel ku maray malaha, dadna ma hayno, dalna maba haynaba. Dowladda waxay ugu talagashay dadka dhibaatadiisa kharash. War walaalayaalow, haddiidan dan leedihiin oo dadkiinna iyo dalkiinna dad wax ka tursay aad tihiin, u soo ciima. Maanta ragga walaalahayna waxaa jirta dhalinyaro na soo gaartay. Abubakar waxaa arkaan inay jeebkiina ka soo bixiseen. Maxaa cugaa yara waa dhasheen iniga markuu jeebkiisa ka soo bixiyey, inta kale madaxda ahayd meeqaa sano nin walba barkiis lacag ugu jira. Annaga maanta wax noo yaalla malaha.
MCA wuxuu qaatay ma jirto.
MC hataa nin baa saa kuu soo far hataa dadka qadriya yaa arkay, yaa garanaa. War ma jira wax ni imaaday? Run sheega, sheega, wax ni imaaday ma jira? Maxaa doortay? Madaxa doortay shalay, yaa nii imaaday? Afxumadaa ka badan walaalayaal.
Ninkan jeebkiisa ka soo gaday MCA.
Ma garatay? Maanta jeeb markii laga soo bixiyay baa qof bini'aadam uu jeebkiisa ka soo gaday suurtagal ma MCA markaa noqoto.
MCA mushaarkiisa ka soo gaday.
Waa nookob, waa nafsadiisa sita ma nasu sheego nafsadiisa meshiisa ah.
Wax ma hayla.
La garatay? Yaa waa xilkaa saaran, laakiin qofka laakiin jeebkiisa ka bixiya, laakiin gargaar intaasaa u ah, intaasaa u ah gargaar. Hadduu intuu imaado maanta intaa u bixiye waa shay muhiime. Darra waxaana la yidhaha meeshan haweenkan waa kan waan dhexmaa, waxaa la yidhaha caafimaada la keena saan baa la yidhi, chiefka yidhi dadweynihii si wax loogu qaybiyo waa kuwan haweenkan intaa loogu imaado. Waxaan dhahay waxaad yeelaysa fariista.
Ma qabno jiif.
Markaas habeen hore aflagaadadooda talisu soo faraya, culimo ahaw, caamo ahaw.
Jiif ma qabno.
Ma garatay? Yaa way chiefka la sheegay intuu yaalla?
Ma qabno jiif.
Aaway chiefka la sheegay horta?
Ma qabno jiif.
Heeyadaa jirta dowladda maanta dadweynaha kutoka meesha Balambala waa lagu xujuran yahay. Haddii aadan barre tahay, haddii ninka waarka aad tahay, nin walba maanta nin dadkiisa dulmaha ma laha. Cid qabiil meesha laguma shaqaynaya.
Waa dad la dhashay. Ninkii dadkiisa ogaan waaye maxay tari horta isweydine. Wabilahi tawfiiq. Intaas waa raalli.